بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa taxanihii siirada nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Waxay noo soo joogtay nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo 12 jir ama 13 jir ah oo laga soo celiyey Shaam, isagoo u socda dhexda ninkii ee raahibka ahaa uu kula taliyey adeerkii Abu Taalib inuu dib u celiyo, maadaama yuhuud badan ay Shaam joogto oo laga nabiga lafihiisa uga baqay inuu dhibaato gaarsiiyaan, maadaama yuhuuddu dhaqankoodu yahay inay ambiyada Ilaahay laayaan subxaanahu wa tacaala, waa dhaqankooda wey. Sidii baa nabiga loo soo celiyey, magaalada Maka ayaa lagu soo celiyey caleyhi salaatu wasalaam. Maka ayuu ku koray. Kutubtu waxay qoraan nabigu laba goor baan yani wax hamiyey buu yihi meel aroosa inuu ka qeyb galo oo dad aroosaya, isagoo arig la joogo wiil yara wuxuu arkay aroos la gelbinayo. Marka wiil kale oo saaxiibkii ariga la yiri, maanta arigayga adiga iisii fiiri, qoladaan mar waan soo fiirsanaya. Wuu soo meeshii buu yimid lagu yani lagu cayaarayey oo qoladii arooska. Ilaahay baa subxaanahu watacaala hurdo ku riday, waa gamcayba, waxba ma fiirsan, waa gamcay. Subaxii baa qoraxdu i kicisay buu yihi, meeshii laga kala tegay qoraxdii baa subaxii kicisay. Mar kalena sidaasoo kale ayuu damcay inuu meel saasoo kale fiirsado, Ilaahay baa ka ilaaliyey, hurdaa lagu riday. Mar dambeba maba damcin buu yihi inaan aroos iyo waxba fiirfiirsado. Waxyaabaha nebiga ugu necbaa waxaa weeye meesha asnaamta lagu caabudayo ma uu agmari jirin, aad buu u necbaa, iyo dhaqanka carabta ee khamriga aadka loo cabo. Ilaahay baa waxaasoo dhan nacsiiyey, maadaama la tarbiyeynayo, la korinayo, la ilaalinayo, salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi. Markay da-diisu nebigu soo gaadhay 25, waxaa magaaladii ama dhowr iyo labaatan ba dheh Maka dhexdeeda ku faafay akhlaaqdiisii wanaagsanaa. Waxaa loo yaqaanay Saadiq Alamiin, yacni kii runta badnaa ee la aaminay. Moxamed caleyhi salaatu wasalaam tilmaamtaasuu lahaa. Arrintii marka waxaa maqashay haweeney taajirada oo akhyaara oo caaqilad ahayd, waa Khadiijatu bintu Khuwaylid oo garoob ahayd ba waxay maqashay dhowr iyo labaatan jirkan Bani Haashima amaanada ku caanbaxay iyo runta. Marka iyaduna waxay ka ijaaran jirtay rag baa ganacsigeeda u dhiibi jirtay, Shaam baa la geenaya, laga soo faa-ida laga soo celinaya. Faa-idaasna marka qofka wax ka siin jirtay oo maaragtay qofkii la shaqeeya. Marka nebiga ay usoo bandhigtay salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi in tijaaradeeda uu wado, uu hantideeda uu qaado, ay ganacsi alaab u dhiibto oo xagga laga soo iibiyo oo Shaam u geeyo. Waayahay bir uu ka ogolaaday, isna waxba u maaratay u qoondeysay wixii markaa faa-idada la helay in la qeybsanaya miya ma kharash ujuura ay siinayso, kolley waxbay isagana u qoondeysay inay siinayso sala allahu calayhi wasalam. Waxaa la socda la yihahdaa ghulaam laha baa la yihahda. Ghulaam waxaa laga wadaa wiil iyada shaqaale u ahaa ayaa la socday. Kutubta qaar waxay qoraan intuu sii socday meeshay degaan iyo meesha ay intay socdaan o dhan daruur baa hadheyneysay oo qoraxda ka hareyneysay. Kutub badan baa sidaa qorta. Amaanadiisii iyo akhlaaqdiisii iyo runtiisii iyo samtigiisiina waxaa aada ugu bogay wiilkii yaraa oo la socday oo shaqaalaha ahaa. Soo noqodkiina sifaadkiisa iyo wanaagiisa iyo aadaabtiisa iyo akhlaaqdiisa ayuu uga sheekeeyey, Khadiijo uga sheekeeyey. Dhanka kale faa-iido fiicanna wuu u keenay. Marka waxaa la yidhaha markuu Shaam ka soo laabtay bil miya mise 2 bilood kadib ayay iyadu guur usoo bandhigtay. Khadiija ayaa nebiga usoo bandhigtay oo 25 jir ah inuu guursado, isagiina waa ka ogolaaday. Marka ayuu guursaday Khadiijatu bintu Khuwaylid oo la ohan jiray Umahala. Waxaana ka dhintay nin la ohan jiray Abu Haala ayaa hore uga dhintay. Garoob bay ahayd, 40 jir oo dhaqaalo fiicanna leh, sharaf iyo akhlaaq wanaagsan iyo wax kastoo bini aadamka lagu ammaanana way lahayd. Marka Ilaahay baa qadaray inay noqoto xaaskii koowaad ee nebiga salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Intuu qabayna haweeney kale ma guursan. Ilmihiisa waa 7, 6 iyadaa u dhashay, 2 wiil iyo 4 gabdhood bay u dhashay.
radia allahu canha. Marka wuu guursaday 25 sano meelahaas markuu qabay kadib oo 40 sano isagii uu gaaray ayaa waxyigu Ilaahay u doortay risaaladii inuu xambaaro, nebinimada iyo risaaladii Ilaahay u soo diray caalamka inuu gaarsiiyo, xaqa inuu gaarsiiyo, sala allahu calayhi wasalam. Marka intaan la gaarin waxaa jirta xaaditho dhacday 35 sano markuu nebigu jiray. Waxaa weeye Quraysh baa waxay go'aansatay inay Kacbadii, maadaama ay duqowday zaman dheer, roobab badanna ku da'een, inay dhistay damacda. Marka aad bay uga baqi jirtay albaabka Kacbada. Subax walba waxaa Kacbada gudaheeda ka soo bixi jiray abeeso weyn oo ay qoraxda isu dhigaysa, albaabka ayay isku fidin jirtay, qofkii u soo dhowaadana afkay u kala qaadi jirtay. Way ka haybeysan jireen marka. Laakiin way go'aansadeen nin najaara oo dadka alwaaxda iyo ka shaqeeya way keensadeen oo reer Masriya oo aqoon-yahan, yani markaa injineeradii, wixii injineer la ohan jiray, yani qofka ruufka koraa la rabaa, alwaaxdii uu saari lahaana waa la soo diyaariyey. Baashaasun bay ka heybeysanayeen. Kadibna Ilaahay wuxuu soo diray subxaanahu wa tacaala gorgor ama shimbir weyn oo haad ahaa dafay iyadoo meeshii baashii qoraxaysanaysa maalin maalmaha ka mid ah. Quraysh markay arkeen abeesadii meesha in laga qaado, waxay yidhaahdeen marka waxaan u malaynaynaa bay dhaheen Ilaahay inuu raalli ka yahay arrintan go'aansanay oo ah Kacbada in la dhiso. In la dhiso marka waxaa ka horeysa marka hore in la dumiyo. Nin odaya marka odayaashii Bani Makhzuum ka mid ah ayaa soo istaagay, sabarad buu qaatay, hal dhagax oo dhagxaantii ay ka dhisneyd Kacbada buu soo siibay. Dhagaxii baa gacantiisa ka booday oo meesha ku noqday baa layidhi. Markaasuu soo jeestay, yaa macshara Quraysh, Qurayshtii buu la hadlayaa. Wuxuu yidhi iyagu waxay ismoodaan dad xaqi ku toosan, Ilaahayna doortay oo diintooda saan sax ku tahay, waa isla qumanaantooda, waa wathaniyiin, laakiin hoggaankii Carbeed oo dhan oo diinta xaggeeda waa iyaga. Diinta ay haystaanna waxay u yaqaanaan diintii Nebi Ibraahim inay tahay xaqa, saasay moodayaan, laakiin mahana waa mushrikiin. Odaygaa oo la odhan jiray Ibnu Wahab Ibnu Camr Almakhzuumiyi oo nin odaya ahaa, markii arrintaasu dhacday wuxuu yidhi saddex, Qurayshtii uu la hadlay, wuxuu yidhi waan dhisaynaa, laakiin saddex shardi baan ku dhisaynaa. Qofka lacag dhaqaale saddex shardi meelo ka yimid, saddex meelood ka yimid inaan lagu darin dhaqaalaha lagu daray lagu dhisayo. Ko wuxuu yidhi mehra baqiy, yacni haweenka jirkooda isticmaala dhaqaalaha ay helaan, lacagta zinada lagu keeno lama gelin karo yidhi beytka Ilaahay. Ogo waa mushrikiin, waxayna ilaalinayaan in Kacbada la geliyo dhaqaale saas u foolxun, lacag qaab daran ku timid oo weji xaaraama ku timid. Wuxuu kaloo yidhi lacag ribo ah oo dulsaarna lama gelin karo. Marka saddexaadna madlamata axadin, lacag cid laga soo dhacay, maal la soo dhacayna lama gelin karo yidhi. Waxaa la hufayaa beytka Ilaahay waxaas xun la geliyo iyagoo mushrikiina. Waxay ku tusinaysaa marka dadka ayagoo baadi ah inay wax badan oo khayra waxay saa u sameynayaan waa Ilaahay dartii, waa beyt Ilaahay bay u yaqaanaan. Iyagu waxay isu yaqaaneen jiiraanu beyt Illaahi, dadkii beytka Ilaahay deriska la ahaa. Waxay kaloo isu yaqaaneen alxums oo ah kuwa diintooda ku sharfan. Micnaheedu Carabta kale oo dhan waxay uga duwanaayeen ninka carabka ee ka yimaada dhulka kaleen xaramka ahayn oon Qurayshi ahayn ama xumsi aan ahayn, dharka uu wato tawaafka koowaad kuma geli kara Kacbada. Waa wax iyagu u bidceeyeen dadka uu sameey, ayaga maamulkii diinta iyo hoggaankiiba haya. Ama waa inuu dhar cusub gataa ama dhar nin Qurayshiya leeyahay oo ku tawaafaa. Halkaa ganacsi baa ku jira. Marka ama dhar cusub buu ka iibsanayaa iyaga, ama nin buu isticaaro uga qaadanaya oo leeyahay aan ku tawaafi, xoogaaga yarkaa iga qaado, maadaama Qurayshta dharkooda la ogol yahay. Iyagu waxay iska dhigayaan dad tahiran. Waxyaabaha dadka ay haddii kale haddaadan sidaas sameynayn dharkao dhan baad tuuraysaa, adoo qaawan yaad ku tawaafaysaa haddaadan ahayn ahlulxaramka ama Qurayshi aadan ahayn. Haweenkuna waxay samayn jireen, waxay meesha raggu dharkao dhan iska tuuro, iyagu dharkooda waa jeexjeexayaan, jirkii iyo cawradii iyo qeyb waa ka muuqanaysaa, dhahna waana wax asturan oo kale, haddana saasay ku tawaafayaan. Iyagaa waddada u jideeyey ama dhar Quraysh leedahay waa inay qaataan. Xajka jifa jifay isu qaybiyeen, qola Minay dadka marinaysaa iyo Musdalifa, qola waxay waraabinaysaa biyihii Zamzamkaa bay dadka waraabinayaan, Qolo kale Carafo marka la aadaya dadka waa wadayaan, Carafo intaan la gelin bay ka istaageen, iyagu adinku Carafo u gudbay dhihi, annaga Xims aan yani nalooma ogola xaramka inaan ka baxnee. Iyagaa samaysta beentaas. Waagii dambe dee islaamku yimid oo nebigu carada qabsaday calayhi salaatu wasalaam ba waxaa soo degtay huma afiiduu min xaysu afaada annaas, ka hoobta meesha dad ka hoobanayaan, Carafo taga. Dadkay la mid yihiin marka waxba ugama duwanaa, laakiin waxaa hore iyagaa samaystay, waa iyagaa isku weyneynaya. Xoolahooda lumay oo maaragtay baadida ah carabtu ma taaban jirin. Dad Ilaahay doortay oo awliye Ilaahay ah loo yaqaanay Quraysh, baadidooda lama taaban jirin, lamana dhici jirin. Marka sanadkaa marka la gaaray nebigu da-diisu 35 sano ay tahay, waa markay Kacbada dhisayeen. Marka odagaas wuxuu yidhi saddexdaa arrimoodba shardi uga dhigay. Waayahay baa la yidhi, dhaqaale wixii lahayaa la isu keenay, yaa bilaabayaa la yidhi dhagaxa ugu horeeya rujinaya. Waliid bin Mugiira oo nin dhaqaalana lahaa, ayaguna ay u yaqaaneen cadiimu Quraysh, ayaa sabaradii loo dhiibay baashan garweynta la yidhaahdo. Hal dhagax buu ka dumiyey, wuu waday, wuu waday, dhinac ayuu dhagaxaan badan ka dumiyey. Waa la iska dhigay, ma cid kale lamay taaban. Habeenkii baa la seexday, waxay tijaabinayaan bal sida uu noqdo. Waagu markuu baryay arkeen inuu caafimaad qabo ayay yidhahdeen Ilaahay wuxuu raalli ka noqday waxa aanu samaynaynay. Isaguna markuu bilaabayo wuxuu yidhi Ilaahu allahuma laa turac, ilaahu lagaama yani adiga lagaama naxiyo yidhi. Allahuma laa nuriidu ilaa khayr, ilaahu khayr waxaan ahayn ma doonayno yidhi. Yani Kacbada inay dhisaan inay rabaan Alla waa ogyahay inaysan dumin ka ahayn. Marka subaxii markuu soo baxay isagoo caafimaad qaba ayaa la wada bilaabay. Waliid bin Mugiira waa madaxdii Qureysheed mid ka mid a, marka dambe aada uga hor iman doona nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Dhismaha nebigu waa ka qayb galay, waa la qeybsaday marka afarta gidaar ee Kacbada. Albaabka qeybta uu ku yaal, albaabka Kacbadu qeybta uu ku yaallo waxaa qaatay qabiilka la yidhaha Bani Cabdimanaaf iyo Bani Zuhra inay dhisaan halkaas, iyagaa duminaya dhisayana qeybtaas. Yacni Kacbadu beyt Ilaahay oo sharfana yihiin bay og yihiin, qolo walba inay sharaftaa ka qayb qaadato. Cabdimanaaf waa jifada nabiga, ree aabihii, Banu Zuhrana waa ree abtigii sala allahu caleyhi wasalam. Qolada albaabka dhisaysa waay. Dhanka yamaaniga loo yaqaan oo Xajar Aswadka uu ku jirana Banu Makhzuum iyo laba jifooyin yar yar oo Quraysh oo laisku kabay. Banu Makhzuum waa Waliid bin Mugiira iyo Abujahl iyo Khaalid bin Waliid iyo jifadooda wey. Qola iyaguna badan oo dhaqaalo la oo sumcad markaa la tartamay ahaan Banu Cabdimanaaf. Dhabarka dambe waxaa dhisaya iyagana oo isku darsaday qabaailo la isku daray sida Banu Jumux iyo Banu Sahm iyo Banu Cadiyi, kuwaasaa dhabarka dambe dhisaya. Meesha loo yaqaan dhinaca bidix ee Kacbada ee uu ku yaalo Xijri Ismaaciili kan loo yaqaan, Banu Asad iyo Banu Cabdilcuza iyo dhisaya iyagana iyo Banu Cabdidaar. Saasaa loo qeybsaday. Marka dhulkii la dhigay Kacbadii oo dhagxaantii cusbaa iyo hawshii laisku dib loo soo dhisoo la taagay, la dhammaystiray. Weli waxaa la yidhahdaa markii dhagxaanta la gurayay nabigu Bani Haashim waa kala qayb qaatay caleyhi salaatu wasalaam, dadka dhagxaanta gurayey oo yuu ku jiray isagoo 35 jira sala allahu calayhi wasalam. Markii la gaaray Xajarul Aswadka booskiisa in la saaray, Xajarul Aswad waa dhagax yar oo dee madaxa qof aan ka weyneyn wax badan, aduu kubadoo kale oo madow wa. Xajarul Aswadkaas waa dhagaxa la dhunkado oo ku jira yamaaniga dhanka midig kaga jira Kacbada. Qofkii qaadi lahaa oo meesha sharaftaas qaadi lahaa oo meesha saari lahaa baa la isku qabsaday, dagaal baa laisu diyaariyey. Banu Cabdimanaaf iyo Banu Zuhra waxay dhahen annagaa qaadeen. Banu Makhzuum iyo intii labaha ahayd ee la xulufaysiga annagaa qaadeen. Qolo kaleoo Banu Sahm iyo Banu Jumux iyo qolo iyo qabaa'ilo yar yaroo fara badanoo la socdana annagaa qaadeen. Banu Cabdilcuza iyo Banu Asad iyo Banu Cabdidaarna annagaa qaadeen. Arrintii baa la isku qabsaday, dhiig baa gacmaha lala galay. Nin walba baaquli buu la soo qaadaya, xeero, xeeradaasaa gacmaha la gelinayaa, waa lagu dhaaranayaa in maanta haddii cid kale ay dhagaxaas qaado aanu ku dagaalamayno. Nin walba sharaftaas iyo sumcaddaasuu rabaa Xajar Aswadka meesha lagu saaray. Nin odaya marka hadlay wuxuu yidhi, niman yahow, inaan islayno annaga Quraysha saxa maaha, ee aan ku heshiina la yidhi albaabka masjidka ilaa Kacbada dhexda ku taallaa, masjidkaa sidaa ugu wareegsan, Albaabka masjidka qofka ugu horeeyo saaka soo gala aanu garta u dhiibano. Waa yahay baa la yidhi, marka taas layskuma eedeyn karo, ninkaas wuxuu noo go-aamiyaan qaadanayna. Waa yahay baa la yidhi. Marka Ilaahay wuxuu doonay inuu ka dhigo nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waa la sugay, waa la sugay, qofki ugu horreeyo soo galay wuxuu noqday Moxamed ibni Cabdillaahi salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Hal mar bay isla farxeen marka kulligood, hada Muxamed, hada amiin be saadiq alamiin baa lihi, Muxamed radinaa bihi, asaga raalli baan ku nahay dheh. Arrintiibaa marka nabiga loo sharaxay, waxaa la in laisku baabaa la maraya dhagaxaas ciddii meesha saari lahayd. Waayaha go' weyn ii keenu yidhi. Marka Ilaahay xikmad uu ku beeray weye salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Go-i weynaabaa dhul dhexdana dhigay, isagaa gacantiisa ku soo qaaday go-i bartankiisu xajar aswadkii saaray. Afartii qabaa'ila meesha isku qabiil walba daraf ha qabtuu yidhi, xulufadooduna geesaha go-a ha qabtaan, qolo sharaf la-aana dhacaysa markaa ma leh. Waa la soo qaada marka, waa la soo qaaday iyadoo laisla wado meeshii la saari lahaa marka la geeyey, isagaa gacantiisa ku qabtay sala allahu caleyh wasalama oo saaray. Xallun xasiif baa la yihahdaa, yacni xal lagu kala badbaaday buu noqday. Quraysh oo dhanna ay ku ammaantay nabiga caleyhi salaatu wasalaam dakaagii caqliga Ilaahay siiyey iyo siday u kala badbaadeen. Axaadiisadaas waxay dhacday markuu nebigu da-diisu ahayd 35 sano sala allahu caleyhi wasalama. Kadib waxaa la yidhahda 2 sano kadib waxaa la jeclaysiiyey inuu gaar ahaado, gaar dadka la sheekaysigooda iyo saaxiibada u tegidooda iyo kulli waa laga cidladu jeclaaday. Wuxuuna go-aan ku gaaray inuu buurta la yidhahdo Jabalu Nuur god ku yaala oo Qaaru Xira la yidhahdo, marka taariikhda aada marka dambe loo bartay, godkaas inuu tago oo uu bil dhan ku jiro oo taxanuth waxa la yidhahdo Qurayshta way yaqaaneen, waa tacabudiya, halkaa inay tagaan qofku uu daawado buurahaas, samaawaadkii, dhulkii, macaa habeen iyo maalin buu ku jiraya meesha. Marka tadabur baa la yidhaahdaa, inuu kown Ilaahay baa diyaarinaya marka qalbigiisa subxaanahu watacaala. Waxaa laga dhex saaray adduunyadii iyo buuqii dadka. Xaaskiisu Khadiija radia allahu canha waxay u diyaarin jirtay cunto, sidaad bay siinaysaa, wuu qaadanayaa, meeshuu la tegaya, markuu ka dhammaado waa imaanaya, waa qaadanaya, saasuu samayn jiray. Maalintii dambe marka ilaa 3 sano ayuu sidaa ahaa oo gaargaar noqday. Waxaana la tusayaa la yidhahda riyooyin, riyada xaluu riyoonaya saaka, riyadii musdaaqeedii wax yani riyadii baa furmaysa, riyo runa la tusaya, Ilahay baa soo tarbiyeynaya, soo tarbiyeynaya, ilaa waxyi weli adduunyada lagama yaqaan. Marka isagana wuxuu sheegay nabiga caleyhi salaatu wasalaam xataa dhagax salaami jiray isaga intaan lasoo dirin, yani axaadiidta qaar ay qoreen, inkastoo dadka qaar ay maqaal geliyeen xadiidkaas, oo dhagax baa jiray isalaami jiray intaan laysoo saarin oo laysoo dirin, assalaamu calayka ya rasuulallah, dhagax baa ay dhihi jiray buu yiri. Si kastaba ahaatee waa lasoo tarbiyeeyey, lasoo 3 sano qiyaastii ayaa Ilaahay gaar u waday. Kadib maalintii dambe ee Ilaahay wuxuu damcay marka isaga da-diisii 40-ka ay kamilantay, bishii Ramadaan isagoo meeshii saaran, Ramadaanna dee inuu soon yahay waqti dambea la ogaaday, waqtiga bilaha unbuu ka mid ahaa, laakiin Ilaahay baa doortay oo bisha Ramadaan nooga dhigay bishii la soomi lahaa. Markii Qur-aanku soo degay kadib ayaa Malakul Jibriil kusoo degay nabiga caleyhi salaatu wasalaam, oo markii Alla damcay oo ogolaaday in raxmadiisa ay koonkan, yacni risaaladiisa xaqa ah, inuu adduunyada ugu deeqo, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Isagoo halkii fadhiya ayaa malagu u yimid, iqra' buu yihi, marka akhri. Weliba wuu ceejiyaa la yihahdaa, yani qoor sagaaroo kale waxay dadku dhahaan ama daraya ayuu ku qabtay, ilaa buu yihi nebigu naftu iqabatay, wuu isii daayey, wuxuuna yihi iqra' maa ana biqaari buu yiri, anu wax ma akhriyo, weligii waxna ma qorin waxna ma akrin sala allahu calayhi wasalam. Marka nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku celceliyey maa ana biqaari, isna mar kasta uu inta qabto ceejiye haddana sii daayo, wuxuu lahaa iqra' akhri, nabiguna wuxuu lahaa maa ana biqaari, anigu wax ma akhriyo. Markaasuu akhriyay Malakul Jibriil iqra' bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra' warabuka alakram aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Shantaas aayadood buu ku dul akhriyey, waana ka tegey. Nebigu aad buu u dhididay, waa naxay, buurtiibu halhaleel iyo orod uga soo degay.
Wuxuu u yimid Khadiija xaaskiisii, dathiruunii dathiruun, idada buu yidhi, idada. Way u timid. Markii la daday kadib cabaar uu nastay isagoo argagaxsan. Maa bika bay tiri, maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi maanta waxaan lafahaygaan u baqay buu yidhi. Yani wa akhbara alkhabara, arrintiibuu uga warramay. Marka go-aankeeda iyo adaygeeda fiiri. Waxay tihi kalaa wallahi maa yukhzika allahu abadan, Ilaahay baan ku dhaartay adigoo kale Ilaahay ma dulaynayo. Inaka latasilu raxim, raximka waad xiriirisaa, waad quudisaa masaakiinta. Wa tutcimu lmiskiina, masaakiinta waad quudisaa, raximkana waad xiriirisaa. Wa taxmilu lkal, midka kici waayo miskiinkana waad xambaartaa. Wa tuciinu calaa nawaa'ibi alxaq, musiibooyinka xaqa ah ciday ku dhacdana waad caawisaa, ama guriga ka gubto ama daadku uu qaado ama dhibaata ku dhacdo waad u gurmataa. Adoo kale Ilaahay ma dayacay tir ee soo bax. Way waday in adeerkeed Waraqata ibnu Nawfal oo ka mid ahaa dadkii afar kutiriska ahaa ee Quraysha ee diiday shirkiga diiday, isaga iyo Zayd ibnu Nufayl iyo Cubaydillaahi ibnu Jaxshin iyo nebiga eedadii Arwa bintu Cabdilmutalib ama Baydaa bintu Cabdilmutalib, waa Cubaydillahi bin Jaxsh hooyadii. Dadkaasoo asnaamta waa diideen. Marka ayuu ka mid ahaa isagu. Marka kutubtii hore ee Towraha iyo Injiil ayuu Cibraaniga ku akrinayay, Carabi inuu u bedelona yaqaanin cilmi loo ahaa. Haddana dee wixii ay dhex dabaasheen ahlu kitaabka shirkiga aan dhex dabaalan. Ii waran buu yidhi, ibna akhi, bal ii waran, maxaad aragtay buu yidhi. Arrintiibu uga warramay, aayadihiina wuu akhriyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Iqra, akhri, bismi rabbika aladii khalaqa, magaca rabbigaaga abuuray. Khalaqa alinsaana min calaq, bini aadanka ka abuuray xinjir dhiiga. Xinjirtaas waa maxay? Waa candhuufta hore ee minada bini aadamka. 40 cisho kadib xinjir bay noqotaa dhiiga, kadibna 40 kale kadib, sida nabigu sheegay, cad hili bay noqotaa. Kadibna Ilaahay bini aadam nool oo naf lagu afuufaa laga dhiga. Marka Suurat Alcalaq bilowgeeda wey. Khalaqa alinsaana min calaq, iqra, akhri, warabuka alakram, rabbigaaga deeqda badan, alladii callama bilqalam, bare dadka qalamka sida wax u qoraan, ama malaa'igtu wax u qorto ama bini aadamku wax u qoro. Callama alinsaana maa lam yaclam, bini aadamka baray wuxuusan hore u garanayn. Aayadihii markuu ku dul akhriyey odaygii waa ooyey, waana la sugayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Qad dalla zamaanuhu, waqtigiisii waa la gaaray. Aad buu odaygii u ooyey. Markaasuu gabay buu ku jawaabay. Lajajta yaa Muxamed wa kunta fi dikra lajiijan buu yidhi, yacni lahamin طaalama bacatha nashiija biwasfika yaa Khadiija bacda wasfin, biwasfin bacda wasfin yaa Khadiija an araa minhu khuruuja. Gabay dheer ayuu tiriyey. Lajajta, waad dood badan tahay bui, waad la doodi doontaa cadowga Ilaahay. Wa kunta, waxaad ahayd, fi dikraa, kutubtii hore lagu sheegay, lajuujan, mid dood badan oo ka garhelaya mar walba cadowga Ilaahay. Maxaana Qur-aanka waati Alla ku yidhi: wajaadilhum bilatii hiya axsan walaa tujaadilu ahla alkitaab ila bilatii hiya axsan. Marka wuu la doodaya, qolo walbana ka garhelaya, maadaama uu tawxiid xambaarsan yahay, Ilaahayna soo diray oo Qur'aan mucjiza u wato. Wuxuu yidhi: lihamin, murug darteed baan, taalamaa bacatha nashiija, wax badan baa ilina iga timid buu yidhi. Ilin baan qubi jiray buu yidhi odagu, saan u sugaya nebiga. Markaa tilmaan isiisay buu yidhi, tilmaamtiisii hore tilmaam kale lagu daray, waan arkaa buu yidhi, an araa minhu khuruuja, inuu maanta soo baxay buu yidhi, rasuulkii la sugayey, laakiin waan duqoobay buu yidhi. Ya bna akhi, sugnow buu yidhi, anta nabiyu hadi lumma, rasuul Ilaahay baa tahay ummaddan loo soo diray, waanan kuu hiilin lahaa buu yidhi marka qoomkaagu ku cayrin doona buu yidhi. Nabigu waa yaaba, Maka waa laga jecel yahay. Markaasuu yaaba, wuxuu yidhi: aw mukhrijay, ma ana ii cayrinayaan? Nacam buu yidhi, haa, waa lagu cayrinayaa. Maa jaa axadu mithla maa ji'ta bih ilaa cuudii, qofna lama imaan horay hadda ka hor midka aada la timid ama la iman doonto, tawxiidka weeye, ilaa waa la colaadinaya. Marka waa lagu cayrin doonaa, sugnow, waa lagu macnaha waa lagu colaadin doonaa. Intaas ayuu ku yidhi isagoo marka Nebinimadii loo waxyooday, laakiin risaaladii weli aan la dirin, ayuu gurigiisa kusoo laabtay. Mudduu joogay, waxyigii baa ka daahay. Marka riwaayad fara badan baa sheegay inuu buuraha fuulay oo cirka fiirin jiray oo dhowr goor uu damcay, xataa markii shantii aayadood uu akhriyay magaaladii laga wada akhriyey. Maxamed waxaa la yidhi gabyaaba isu bedelay, asbaxa shaaciran maahiran bay dheheen. Gabyaa wuxuu noqday maahir oo aada gabayga u yaqaan. Iqra bismi rabbika aladii khalaqa, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram. Yacni aan gabay cajiibo deelqaaf lahaynoo hore aan loo arago Ilaahay ka warramaya ayuu nebiguna waa aad baan u necbaa buu yidhi in gabay laygu sheego, gabyaa in laygu sheego aad baan u necbaa buu yidhi. Bal Ilaahay baa qur-aankiisa ku nasahay nabigiisa calayhi salaatu wasalaam, wamaa callamnaahu shicra wamaa yanbagii lah. Gabay ma aanan barin baa layidhi, kumana habboona in gabay la baro, sala allahu calayhi wasalam. Nabiga sala allahu calayhi wasalam muddaa waxyigii ka daahay, dhowr bilood baa la sheegaa. Kadib maalintii dambe isagoo lugeynaya magaalada Maka bartankeeda ayaa loo yeeray, malagii baa u yeeray, Malakul Jibriil. Yaa Muxamed, uu yidhi. Kor baan eegay buu yidhi, waxaan arkay buu yidhi malagii qaaru Xira igu iman jiray oo xulla dhar isku jooga qabaal khadraa cagaar ah oo kursi ku fadhiya bayna asamaai waalard, samada iyo dhulka dhexdooda fadhiya ayaan arkay buu yidhi. Wuu cararay, gurigii buu orod ku galay. Dathiruunii, dathiruunii buu yidhi. Wuu arkay macnaha nebiga oo 600, yani malaga oo 600 oo garab leh, Malakul Jibriil. Mar alla markuu galay oo uu isku duuduubay bustihii ayaa waxyii kusoo degay isagoo meeshiisa ku duuduuban: yaa ayuha almudathir qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahhir warujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Aayadahaasaa soo dega bilowga suurat Almudathir. Kan duuduubanow baa la yidhi, waa nabiga calayhi salaatu wasalaam isduuduubayow, qum istaag, faandir, dadka u dig, shirkiga iyo baadida uga dig. Waay waxa uu ka digayaa baa la yidhi in Ilaahay loo sharig yeelo intuusan ka digin in la guursado, yacni aabbaha xaaskii uu ka dhintay oo kale. Carabtu qaar badan baa haweenkaas qabay, ilaa markii dambe qur-aanka lagu xarimay, markii dambe la islaamay oo Ilahay yihi: walaa tankixuu maa nakaxa aabaa'ukum min annisaa ila maa qad salaf. Marka intaan taas la xarimin oon khamri la xarimin oon dil la xarimin ayaa shirkiga la xarimay. Halkaasay inoo joogi doontaa insha allahu tacaala. Nebiga oo la diray oo risaaladii uu xambaarayo oo la yidhi u istaag inaad dadka u digto ayay inoo joogtaa, iyo soo degitaankii suurat Almudathir. Waxaa la yidhaha nebiga iqrana nebi baa looga dhigay, mudathirna risaaladii baa loogu dhiibay, rasuul baa looga dhigay. Marka waa nebiyan rasuulan sala allahu calayhi wasalam. Halkaasay inoo joogtaa. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.